Iyo marka la kala qaxo waxba yayna seersan waxba. Anigu digay oo digay oo digay oo digay, ilmadeeraya oo digay oo digay. Markaa dilaal iyo malaal kuwa waa Carabta daynkood ya. Markaa Soomaaliyay, xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu bal ku soconnaa? Dhallinyaradiina waa la baabiiyo TikTokay qabyaalad oo daa haddaanu nahay reer hebel, caynkan iyo caynkan. Hadda meel buu qaxoonti ku yahay, nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Ma arkayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baana been idiin sheegay. Amxaarada caadiga ah wax marka aad la hadlayso, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Oromkan iyo wuxuu waday kasoo soo jeedaan. Badda Soomaaliyeed lama qaadan karay kuleeyihin in deriskayga nalagu diro, waayo bointi bay u heleen Oromkii. Ninkii Oromka ahaa uu ku adeerooday deriskooda, iyagana garaacaya de siday hiil uga helaan ma garanayaan iyaguna sida waxaan laysugu jebiyo. Waayahay, bal markaa waxaan idin leeyahay, Soomaaliya idiin sheegaya, waxaan idinkana xiniyaa isugu soo qaadanaysaan ee aniga boorantan iyo kuwan daciifka Habar Jeclo markay hadlaya hee dhulkayga Amxaar marka lasoo qaadana bahashu u furmayso, anigu waa garan lahay. Etoobiyaanu joogi jiro, inama yararba eryanaya adarka jirtay, wallaahi oo bilaahi, xitaa halkaa iyaga ku dhuftay Amxaaradu saan isu dilayni, ma garanaysaa? Marka haddaad baqato, haddaad iska celiso, halkaas kaa maraya Amxaar. Haddaad salaaluush iyo qurunkii iyo qashaabiirkeenu sal garanay way garanayaan, wallaahi halkeenay ka wada buuxaan kuwa Habar Jeclo eryanaya koodhar kala baxaya maan uga qaadi jirin. Adaanigo Adiis ee cariga hilib ceedhin iyagoo koodhar kala baxaya yaa wallahi ka qaban jiray. Markaasa waa maxay soo masaari maadeer baan noo. Markaasa adiga duqurow madoobow bay idhahdaan, adigu mid walba maynaabtiga iyo in adeerkaaba. Soomaaliduba marba miday luuq la gelayaan maalin kamsa ka soo qaxeeya. Ka war waxyaalahan isla maran iyo hilib ceedhin dinow miyaad waa yahay. Taasina waa taa, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waa yahay, wamana Faarax Xabi bariiskiisiiba waaryaa. Malaa badii buu kaga daadiyeyba dollar haddii aan laysiinayn buu sheeri ya. Markaa saaka horta waxaan la yaabay oo la fajacay oo la amakaagay oo aan u qaadan waayay reerkan Habar Jeclo waxa musiibada ku dhacday, dhiba waxa ku dhacay masiibo. Bal ilmo Faarax Xarbi oo asal Berbereya Hargeysa, hadda waa asal, ayaa nin balli Samatar ka yimi ku handadaya oo isaga oo qaxoontiya, qaxoonti buskudka abuwaladka ay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meel walba ku iibinayeen, inta cariga Cumeen kontaraadda ay ku lahaayeen ayaan daraga xun meed aragtay. Laakiinse muxuu yidhi? Tolkay baa gunuuna caybaday ee goxosha yeelkeed iyada debaleeg ninka hogaaminaya waa ma jiro. Macaan inantoodii baa la xidhay muslim macaan guulaadaayey, macaan macaan guulaadaayey, ina yaroo ina bixi dhalay oo makhnuuda baa haystay. Mahaan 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 guulaadaayey, mahaan guulaadaayey, mahaan guulaadaayey. Kaasoo midhan baa la helo rarey rarey. Ina Abiib baa soo hadhay, ninkii Maxamed Abiib ee cid kasta loo diiday. Sirdoonka Etoobiya maalin walba u gala ninkii. I don't know wax lagu wada inankaa yar. Ehela male, tol male, taag male, halkaasaa la marinaya. Etoobiya ka warrama, sirdoonkii Etoobiya usii daay Madheera ile korankan Abiy baa soo siiya messagekii, Abiy baa biyogeliye diya ila waa wiciye wixii ammaanayay miyaanu ahayn? Biyogelintu saasay ugu socotaa. Koranka waa la biyogeliyey.
Si xun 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 baa loo biyogeliyey. Waryaa waa bakhaaro raashin, waryaahe bakhaaro raashin dhacay lagu moolgareeyo waa Hargeysa. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Badh waxaasee lagu dilay, badh biyogelin baa lagu dilay, badh qoomaluud baa lagu dilay, badh waxbaa lagu dilay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan, yaa Ilaahayow ku magan.
Marka waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare iyo baarlamaanka, annagoo diyaar u ah, dib dambe hangool muska lagu tuura noqon mayno ee waxaan noqon naftood hurayaal dalka difaacaya xuquuqda ay ku leeyihiin doonayaanna.
Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya waxay uga soo horjeesteen damaca guracan ee Itoobiya ku doonaysa baddeena, kaasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dalka. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan iyo Suldaan Diiriye Geele ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalka cid kasta oo waddanka kusoo duushay.
Marka waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane
Iyagu waa dad wanaagsan, laakiinse kii deme masaajid ku xaaray. Eeg, tusaale, shaksi baana madaxweynana, eeg, shaksina waan ka ahay Soomaali, laakiinse mas-uuliyaddii Soomaaliyed anay saarantahay soo maaha. Xamar baan isdhex taagaya markii inanka yaraa maxaadka waxaan la yimi, Xamar baan isdhex taagaya. Ma wuxuu garan waayey Soomaaliyey waa laynagu soo duulay, sidii Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac gala dagaalka, finish, that's it. Intaasaa ku fillay. Ma jirto dee dowlad waxba uma diidanin in wax la islaafsado. Aad kalkaa ka arkisay yaa difaacaya. Markaa idinku odayaal baa tiino, mushaar baa ka qaataan meesha. Looma baahna dee, looma baahna. Nin walba inaad reerkaaga u tagtaa taa waryaadha soo diyaar garo wixii hal naaskeed gaadhayo, dagaal baynu galaynaa, Etoobiyaynu isgalaynaa. Ma intaasa garan laadi? Laakiinse nin waliba hadduu mashruuc shandad yar soo laalaadsado xarunta arrimaha gudaha, arrimaha gudaheed, ma arrimo gudaha jira oo meel xaafadeed, bal waxaad doonaysaa inaad ku hadashaan. Eeg, ninkan masaajidka ku xaaraya inuu isagu waxeeyo ayay ahayd. Halow, Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Suldaan, subax wanaagsan. Waa ku salaamay adig iyo golahaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan aad soo diyaarisay maanta. Horta haddaynu ku haddaan baltaabto qodobada aad ka hadlaysay ee ahaa mid ahaa Ethiopia iyo sida ay Soomaaliya ugu milantay oo dhulkeennii ula wareegtay oo dadkeennii ay doonayso dee inay dhul dad iyo dhul iyo badba qaadato. Horta wax walba aasaas bay leeyihiin. Marka aasaasku wuxuu ku salaysan yahay waddankeenna markii ay dowladdii jirtay kacaanka ahayd, waxa weeyaan waxaa ku kacay jabhado. Jabhadahaasi ma ay noqon jabhado dalka gudahooda intay ka samaysmaan ka dagaalamayo, buuraha intay galaan ama kayma galaan ka dagaalamayey. Waxay ahaayeen jabhado waddanka ka goostay oo u galay cadowgii taariikhiga ahaa ee Soomaali lahayd oo Itoobiya ah. Siday de usoo kala horreeyeenna waad garanaysaa. Wixii jabhad samaysmay, SSDF, SLM, USC, SPM, waxaasoo dhani waxay ahaayeen dad Itoobiya ay soo taakulaysay oo qori daba usoo dhiibto oo tiri gurigiini guba.
Exactly.
Tii ugu horreysay jabhaddii SSDF waa adigii ogaa, dagaallo badan bay qaaday. Waxay Soomaaliya gudaheeda markay soo gashay Waxay qabsadeen Balanballe iyo Galdogob. Muddo aada u dheer bay haysteen. Hadday ugu yaraadeen maybe 4-5 sannadood ayaa iyagoo kaashanaya Itoobiyaanka oo xagga dambe ay iyaguna kasoo riixayaan ciidamadii SSDF ay qabsadeen meesha la yiraahdo Galdogob iyo Balanballe. Iyagaa dee arrin ay wateen oo tactic ah halkaa in waddanka laga kala gooyo bay ahayd oo dhulka dee dalka loo halkaa lagu dhantaalo. Nimankaas Itoobiyaanka ahi dee wax walba ay la qaban karayeen way la qabteen shabadii SSDF. Tareenino hadday noqoto, muxuu ahaa maal hadday noqoto, ka garab dagaalanto hadday noqoto, ilaa ugu dambeyntii ay wada qabteen iyagoo wada socda labada magaalo ee Balanballe oo dib loogu soo celiyey heshiiskii Mangiste iyo Siyaad Barre ay yeesheen ayaa dib ugu soo noqotay. Intaasoo sannadood gacanta Soomaaliya bay ka maqnayd. Jabadii SSDF iyana waatay ku xigtay, iyaguna waatay iska samaysmeen dalka Etoobiya ay galeen, ay kasoo dagaalamayeen. Iyaguna waa iyagii suicide, muxuu ahaa, ismiidaamin, weeraro ismiidaamina oo Itoobiyaanku yidhaahdeen waxba markii hore ismiidaamin ay kusoo galeen meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa oo dadkoo dee nabadu yaallaa ha jirto, dowladda ha lagu kacsanaado, si dadka noloshoodu way soconaysay, wala dadku way noolaayeen, iskuulladaa furaa, bangiyaa furaa, dadku way noolaayeen. Hase yeeshee ciriirka dowladdu ha jiro oo dowladda dadkii ku kacsanaa jabadda magaalooyinka iyo ha laga qabto, sidii la doono ha la yeelo. Hase yeeshee waxay ahayd dee dagaalkii dhacay waadigii arkaya oo kabtay maaragtay ka dhacday oo Burco iyo Berbera iyo
Ka baxay baa la ka baxay, ka baxay.
Ka baxay waa tay noqotay.
Ka baxay.
Oo ilmo yaroo uurka ku jira iyo mid dhashay iyo duq iyo qof xanuunsanaya ay lagaga tegay dadkii. Dab la geliyey, layskula raftay, dadkii masaakiinta ahaa ay noqdeen inay de qaxooti noqdaan, dulcad iyo tagaan iyo Xarshin. Iyagana waxaasna waa Etoobiya ayaa soo abaabushay oo niman dadkaa dhibaatadaas oo dhan salka waxay ku hayaan burburinta Soomaaliya, in Soomaalida la burburiyo, sababtoo ah qofka haddii waddankiisa colaad laga dhigo oo magaaladiisii burburto, qofku dee niyadiisiiyo qof joogaya ma aha. Marka Itoobiyaanku waa gacan weyn bay ku lahaayeen in waqooyiga dagaalkaasi ka dhaco. Markii dambena waxaa loo yeedhay Caydiid oo markaa safiir buu ka ahaa meesha la laba garab oo USC dii jirtay ee ninkii Jimcaale la oran jiro Rome joogay. Iyagu markii Caydiid loo yeedhay, Caydiid uu safiirkinimadiiba waddankaa looga yeedhay, Caydiid Rome u tegey, Saani buu u tegey, kadibna Addis Ababa ayuu kula kulmay SNMta. Oo waxaan arkay sawir baan hayaa isaga iyo Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Buubaa iyo ninka la yidhaahdo Dr. Gabose oo wada sawiran. Waa markii uu Caydiid ka yimi India. Oo ya I have it, I have it.
Hay, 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 waa maqraatiye.
Waxa weeyaan waa kuu soo diray, isna waa soo diri kartaa, waad boos garayn kartaa. Halkaasaa lagula shiray Caydiid, waxaa loo diray Itoobiyaankaa loo geeyey. Etoobiya waxaa la yidhi halka laga muxuu ahaa,
maska madaxa laga dilay, hay.
Madaxa laga dilaa ninkani waa dadka caasimada u dhashay, qabiil ahaan waa nin Hawiye ah. Waxaanu doonaynaa inuu dab la geliyo Muqdisho, halkaana dowladda lagala dagaalamo. Ninkii Caydiid ahaa wuxuu sahay u baahnaa iyo Itoobiyaanka oo dee hub iyo wixii la siin karayay waa la siiyey. Dee iyagoo maqiiqan waatay Muqdisho soo galeen. Muqdisho wixii ka dhacayna dee laynooga sheekayn maayo. Waxa weeye waatay noqotay saqiir gowrac, waatay noqotay dadkii kale ee ku noolaa in la yidhaahdo waa reer hebel, oo dadkii jiiraankoodii ay dadka gowracaan, hantidoodii dhacaan, la islaayo.
Miyaad maqal gadaal buu Dhulbahante ka noqda?
Gadaal buu Dhulbahanta ka noqdaa, taasaabaa ugu weynayd, waad garan kartaa sida dadka loo raadinayay, sida dadka loo raadinayay. Soomaad garan? Wixii dhacay way dhaceen, Muqdishona waa taa oloshay.
Waa gartay.
Iyaduna salka waxay ku haysaa Etoobiya ayaa waxaan oo dhan saarada soo siisoo tiro gurigiini guba.
Waa gartay.
Marka jabhadihii ay samaysmeen, jabhadihii samaysmeen macal waxaa jiray ina Cumar Jeeso SPM la ahaa oo ay heshiis wada lahaayeen Caydiid iyo SNM iyo Maxamed Cumar Jees oo haystay jabhaddii SPM ka ahayd oo dowladda Soomaaliya markaa isagu ka goostay oo reerkiisa watay, Ogaadeen watay. Markii ay ninka soo qabtay koonfurta shisho oo dhan wuxuu ahaa ilaa Baydhaba ilaa Afgooye ninka yimi oo koonfurtaa xagga shisho ka soo qabtay wuxuu ahaa Maxamed Cumar Jees buu ahaa. Markay qoladii Hawiye USC dii isugu timi Xamar, isagii baaba la yidhi waaba nin Daarooda, waa tii lagu qaadqaaday
Waa garta.
oo lagula dagaalamay oo ciidamadiisii la laayay oo la isugu tegey oo dagaal xun uu halkaa ka dhacay. Marka waxaan oo dhani qofku dee Ilaahay qofku ma wuxuu uu samaystay. Etoobiya iyadaa dadkan samaysatay, SDF iyadaa samaysatay, USC iyadaa samaysatay, SNM iyadaa samaysatay, USB iyadaa samaysatay. Marka qofkii waxaa ka dhaadhacsan qofkii Soomaaliga waxa maskaxdiisa la geliyey Soomaalida waxa adag ninkii Etoobiya ay la socoto. Soomaalida garandabad haddii aad Etoobiya ay kula socoto, Soomaalida kale adigaa ka adag.
Haye, adigu eeg, adigu wax lagaa doonayaa Soomaali eeg, waad aragta, waa lagu dhex jiraa si loo kala baxo. Waxa la doonayaa Soomaali bal siday isugu iman kartaa ila waxaa la doonaya in la isu keeneen.
Horta waxaynu qeexaynaa waxa frameka sare ee xagga sare ee
Haye, frameka waynu isla garanaynaa, waanay garanayaan waxani.
Framekii ahaa ninkii Soomaali waxa aan laysugu keenayn. Nin kasta oo Soomaalihii wuxuu doonayaa Etoobiya inuu lug ku yeesho oo ay dadka kale Soomaalida kale uu ka baqaya. Haddii qoladaa raaco oo aan idhaahdo anu Etoobiya lama socdo, dadka kale ee Soomaalida baa lay adeegsanaya. Waa arrinta reer walba oo Soomaaliyeed ama jabhad walba ka dhaadhacsan weeyaan. Inta Soomaaliya maskaxdaasi ay ku jirto oo Etoobiya uu ninka uu la socdo baa Soomaali oo adag, taasaanay Soomaali isugu imanayn. Ma taasi ka baxday? Ma maskaxdaa ka baxday? Inagu aynu isnabadgelinoo nidhaahno war aynu wada noolaano. Hadday innaga inaga timaado inaynu noolaano oo nidhaahno war inagu si aynaan inagu isu dhibaatayn, Etoobiyaankan aynu ka wada maaranno, adna Etoobiyaan kuu soo adeegsan maayo, adna ha soo adeegsan, meel dhexdhexaad aynu isugu nimaado. Hadday maskaxdaasi Soomaali ku abuuranto, waxaa imanaysa in Soomaaliya ay isu timaado. Haddayse ay Soomaalidu maskaxdeedii ay garan weydo war inagu aynu wada noolaano, aynu heshiino, aynu ninkaa shish cadowgaasi yaanu midkeenba mid u soo dhiibin, hub isugu soo keen dhiibin, inagu waxeena aynu gooni gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, inagu waxeena aynu dhammaysano. Haddii wax igaga kaa maqan yihiin walaal, gariigil baan kuu ahay.
Sax. Ha.
Hadday dhul tahay, hadday daaqsin tahay, hadday xoolo tahay, hadday magaalo tahay, hadday wada noolaasho tahay, inagu dhexdeenu aynu mataa la hel.
Haye.
Taa la helo Soomaalidu tiraahdo war wixii waddankeenna waxa soo gubay laysla waxaa la yidhi haddaan cudurka marka u horeysa cudurka haddii aan la garin dawo looma helo.
Waa.
Cudurkan maxaa keenay? Waa Etoobiya oo inagiina kala qaybinayso, mid walba hub siinaysa. Okay, haddaynu taa ka dhex baxno oo nidhaah war walaalayaal aynu inagu isdayno, isnabadgelinno, xoolaha isu celinno, aynu wada daaqno, aynu magaalooyinka wada degno, aynu isu soconno, aynu kala baacmustarro. Haddii taasi ay Soomaalida maskaxdooda dib ugu soo noqoto, yaa wuxuu yidhi ninkii jiray haddaan geed la jarin, haddii geed la jaro oo aan xididka loo siibin, goortuu biyaha laamsimuu laama bixiyaaye.
Ha.
Marka haddii xididkii la gooyo Soomaalida, nimadii la gooyona, Soomaali annaga waxba naga dhaxayn mayso, xabashigaasaa noo dhaxa. Dee waxa weeyaan waxa weeye geedkii guntaa laga gooyey. Yaa xidid siibidii haddii laga saaro le war xididka iyaynaan isu siibine, bal geedkaasi inuu inoo soo baxo oo aynu unu laama bixiyo, taasuunbay noqonaysaa.
Sax. Ha. Ha. Ha.
Se inta Soomaaligu Soomaali kale uu u adeegsanayo isleeyahay kaga adko oo kaga gacan sarree, dee waa adiga arkayoo Muuse waa ka arko abaagadhagu keenay, waxaa loo kala dheeraynayaa. Deni waa ka tegayoo waatuu maalintii la yidhi safaaradaha la xidhaya, waatuu wafdi u diray, ay ku yidhahdeen maya, anagu safaaradda iyada xidhi mayno. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa ka yidhi anigu ciidamadii saari maayo. Markaasoo ma aha garay geeskayga ku daaqo, annagu geeska Etoobiyaanu ku daaqaynaa, soo Soomaaliya oo dhan may odhan.
Ha.
Marka midda xididka ah haddii laga saaro, mararka qaarkood markaa ilkaha wax kaa gowsa iyo wax kaa galaan, haddii aan ruudkan soo lama dilo, kana soo bahalka lama dilo, xididka lama dilo.
Haye.
Xididkaa haddii la dilo Soomaali way fufaysaayo way isku soo noqonaysaa.
Xididkaasi inta uu nool yahay xanuunku miyuu kaa baahayaa gowska ama iliga kaa haya?
May. May.
Weligii wuu ku haynayaa. Marka dadkan aad arkaysid waa dad beri hore la samaystay, cilaaqaadkii lala galay iyo abaal sheegashadii laleeyahay. Siyaad Barre maalintuu idin hayey waataanu idiin hiilinay oo hubka iyo raashinka iyo wax walba idin siinaynay, waataad Etoobiya u qaxdeen oo annagaa wax idin siin jirnay oo dadkiinu waa dhammaan lahaa. Hubka iyo aad ku gasheen Muqdisho annagaa idin siinay. Yaa dee nin waliba xoray haa, wallahi maalin qofkii garaadkeena xoray, wallahi maalintii layna hayo Burco iyo Hargeysa dowladdu ay nagula dagaalamaysa.
Waa Maraanaan arag Xarshin iyo meel ay ku taallo, maraanaan arag, umanaanan tegin.
Laakiin kuwii tegey waxay aaminsan yihiin in
Waa reer Hargeysadii, waa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa.
Waa kuwaasaa.
Marka waxa weeyaan,